Adduunka ugu khatarsanaa cuntada, dharka, waxaasoo dhan dee. Ha dadkii tahriib soo maran baa ila dareemaya meeshaan ka hadlay. Habeenka sida noola saarayo meesha biyaha, hoteelku dabaal buu leeyahay. Qofkaa rabtaad la degaysaa hoteelka. Aan marka maadaama saaxiibada la socday, saaxiibadii baan isla degay. Haddaa rabto keliga warde raaxo meeshii ugu dambeysay. Okay, waxaa isdhahaysaa un yaa noloshaba saas ka dhiga. Alla, maalinkii oo dhan waa iska jiifaysaa, habeenkiina baashaal Addis Ababa. Anuu awalba la yaabanaasaan Addis Ababa ku imiday ba, Addis Ababana noloshii ugu khatarsanay liiga sii geliyay. Maxaad ka sheegay? 10 cisho mise 2 usbuuc wax ah baan hoteelkii deganay. Dad baa laisla sugayaa ileen
Soo tahriibtay. No, iyadu waa naagta keliya soo tahriibtay ee informationkeeda internetka keentay. Informationka inoo keentay, maadaama maskaxdu idin fadhido, waa inaan kala dhigdhigo. Maxaan idinku dhahay? Joojiya waktiga aad ku luminaysaan naagaha shuubooyinka ee soo daalay ee idinka dhaadhicinaya inaan iyaga lasoo cunin. Sababtaa sheekadeeda waxaa ku jirtay ninka Carabka ah naagaha uu cunayey, anigana uu
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intay dhegeysanaysa la-aantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doono waxay tahay maxaa kala qabsaday Xaliye iyo sidoo kale Qalbi oo ayaantan ka sheekeynaysay qisadii ay soo martay tahriibka ahayd. Bal waxaan rabaa maxaa kala qabsaday iyo sidoo kale reer comment maxay ka dhaheen arrinta gabadhaasi, iyo sidoo kale arrinta gabadhaasi ma wax bay cabtaa ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku gorfeeyo, idinkuna aad igula daawataan. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka arrinta la falqeynayay qisadii gabadha ay ka sheekeynaysay ahayd qisadii tahriibka ay soo martay, ayadoona arrimo fara badan kaga hadashay qisadaasi, ayadoo dadkana ay la dhaceen qisadaasi oo run ahaantii ay soo jiidatay, ayadoo part part usoo samaysay, ayaa run ahaantii qabsatay social mediaha, ayadoona dadka siyaabo kala duwan ay ugu soo hadleen arrintaasi. Ayaa waxaa jirtay iyadoo live ku jirta gabadhaasi ayaa waxaa si keliisa lagu arkay ayadoo fayf gacanta ku haysato. Arrintan ayaa qabsatay social mediaha, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in iyadoo waxa ay sheegaysa hadda ay cabsanayd. Bal marka hore waxaan rabaa qisadan qayb yar inaad ila daawataan gabadha ka sheekeynaysa. Bal marka hore ila daawo.
Webigii wixii markaan kasoo dhammaanay, waan soconay soconay, waxaan tegnay guri isaguna ciid ciid ka dhisnaa. Guryaha Suudaanta ma garanay. Kiibaan tegnay. Wallahi markiiba cunto fiicanna siiyeen. Cunto fiican inaa cunaba meeshaasa iigu horeysay. Waxayna siiyeen cadas, digir, waxyaabo badan oo waqtigii ahaan noo fiicnayd annaga hadda. Halkii baa cuntada ku cunay. Waxaana lagu wuri seexseexda, galbihii camal baad baxaysaan. Marka waxayni imaanaya qabaal, gawaadhida qabaalka. Qabaal wax lagu yiraa afka kalama garanago. Qabaal banaan gawaadhidan Toyotaga korka banaan, laakiin labada shirka bis wuxuuna xiraya. Way fahantay soo? Qabaal baa naqaana. Gawaadhidaas ay nimanayaan qaadayaan, iska sii nasta. Daawooyin bayna siiyeen lugaayaga markay arkeen waxyaabo boomaata boomaatiyax bayna siiyeen, kinin xanuun baabi'iyey dadkii xanuunsanayay siiyeen. Anu weli waan iska fiican, alxamdulilah. Ama meesha markaan cuntada ku cunay, maalinkii oo dhan waa huridnay. Xilligii qabaalku markuu yimiday, gaarigu markuu yimid, almuhim gaarigii waxna lagu uri korka kor, waana la rasi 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 rasi. Meeshii markaa dad baa ugu tagnay, waan badannahay. Markan labay markaa ahaayeen gawaadhidu, labadaasba waa la buuxiyey. Waxaa layidhi gabdhaha qaarka ugu jiljilcdasan ha soo galaan qeybta shirka, yacni qayb gabdhaha xanuunsanaya dee amba daciifka ah. Mathalan hadduu qof uur leyni la socdoo kale, qeybta shirka ha yimaado. Gabdhaha waxay yidhahdeen, "No, no, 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 anigu dadkaygaan la socdaa, dadkaygu meeshay galaan baan galayaa." Way diideen gabdhaha intooda badan. Gabar baa yeeshay markaa, gabar baa qeybta shirka u gashay, annagana korkaana la ku rasiyey like sidii ukunta mata la ilaaliyee jabtaa. War waxaa naloo rasi maba garanayaba sida nooloo rasiiyey. Almuhiim waan soo baxnay, waan soconay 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 habeenkii oo dhan. Hadda gaari baan saaranahay on Sombaleko. Sidaa markaa u soconay u soconay buu roob haddana bilaabmay. Ani roobkan horta maxaa roobbaa haddana iska bilaabmay. Roobkiibaa nagu da'ay, korka kama xirna. Okay, markaas waxaan isnidhi shiraacii bacdiina lagu xiray markaa Etoobiya joognay kulaylka nagu dilaysay hadda yaa noo keena. Roob baa wuxuu noogu da'ay inaba caadi ahayn.
Marka gaariga waa iskaga dul qoslaynay, qofo jabkiisu ka sheekeynayay, elaan dudun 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 cid ilaan hadda nolol maba la rabo, cidiba rajayska ma lahan be. Jabkaagaad ka sheekeynaysaa, rafaadkaaga, wixii kusoo haystay, wixii kusoo saaray, qof walba iska qoslaya. Waagii baa noo baryay, duhuradii markay ahayd baa nala deji. Baahi baa haddana haysa, cuntadii la roobkii iyo dhaxantii iyo wixii oo dhan baa cuntadii yaraydan kasoo cunay xaafadii Suudaanta naga dhamaysay. Arkii nala dejiyey, ninba wuxuu noo keenay buskud iyo cabitaan mango ah oo laakiin marka xasuusta labalaba ay qaban. Xilli kulayla ma ahayd, baahina ma ku hayso, ma ku haysin. Ka war haddaad mango cabtid, cabitaan mango ah, buskud macaan badanna ah ka dabageysid, hee, you finish, you finish. Dadki waxaa ku dhacay calool xanuun, laabjeex, waxa fahmi waayey ayaga dhan sisi. Waxaan xasuustay gaarigii markaan saarnaa waan gabadh isdagaalay. Adigo gabadh iga weyn bay ahayd, yacni xarfiyan iga weyn, da ahaan aad bay iga weyneyd. Anigu haddaan ahaa matalan, okay, da-dayda maaha, haddaan ahaa 18 waqtigaas, iyadu waxay ahayd 32, 38. Okay, almuhiim adi way iga weyneyd. Waa isku boodnay ee gaariga dhexdeeda wax ka macaan marka laysku boodo, ma aragtay? Hee, gaariga uu socdaa, inaan ka dhacno ba xumayd mooye, kamad ku duldhici, ka kalaa kasii duldhici, ee waabad iska shabacaysaa. Walaa waa isku boodnay. Gabadhu markaa meel luuqa bay ku jirtay, baktigaygay qaadi lahayd, saas ii kala siibi lahayde, laakiin meel luuqa bay ku jirtay, luuqaasaan ku helay ee daanaa baktigeeda jiiday, laakiin aan ku celinaya ayaa luuq bay ku jirtay. Amiin gabadhaa baktigeeda intaan qaaday, markaasaa la ii sacabatumay: "Waa waxaan yar waaba Johnsinaba, ma gabadhaa kaa weyn baad dishay?" Aniguna waxaa umalaynaysaa gabadhii waana la kala qabtay. Suudaantii soo baxay, waxaan ku waa dheragsantiin soo maaha, buskudkii sharaabkan isiinaa saa inii galaya, haddaan baayi nigu dili lahaydin gadhan sidii miskiimiinta meel saa iskugu nabi lahaydeen, waa ruma la. Almuhiim gabadhii way ii xanaa. Horta colaada ii qaaday gabadhaas kun ku kala tegnay, haddaan isku fiicanay, haddaan marmarka qaar isu canaananana. Colaadaas waan ku soo galay, waana ku kala baxnay hadda, laakiin waxaas way dhammaadeen. Hadda waxa weeye waa gabadha aan ixtiraam u hayo oo isjecelnahay. Fa sab waafsaan u soconay, waxaan soo galay magaalo Xajar la dhaho. Xajar ayadana dhagax ka samey jirtaas. Waxaa naloo ugu qalay neef. Allah, bariis baa noola keenay, khudaar baa naloo keenay, cabitaanada Coca, Fanta, ayi nooc mashruub Suudaani ah. Okay, meeshii neefkii baan waxaan ku uri, imse qof baan ahayn awal? 18 qof aan Itoobiya kaga soo baxnay ma iyo lixdii qof ee ugu tagnay meeshii doontii, waa fahantay. Adi dhowr iyo 20 qof baan ahayn. Allah, laba neef baa naloo keeno, aad nooga badan, aad nooga badan. Okay, oon 100 qof xataa dhammayn kara ba anagu 20 iyo intii qof kagaga kacnay. Bahal beriis oo cajiiba bay gabadh noo karisa. Allah, waxaan ku uri kibirka baashaal. Meesha waxaa lagu yiri cabaar baad joogaysaan, dad kalaa la keenaya sii jooga. Maalin walba waxaa naloo qali jiray neef, maalin walba, every single day. I mean, meeshii cabaar baan joognay. Meesha haddana waa nalaga soo saaray. Halkii aan joognay baa marka anigu xaafadeeda ku wacay nin Suudaani oo idhihi jiray: "Yaa xilwa, yaa casal adiga."
Dhegeystu waa soo daawatay qayb ka mid ah qisadeedii ama qaybta ugu muhiimsanayd, balse arrintan Xaliye muxuu ka dhahay isagana? Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Soo tahriibtay. No, iyadu waa naagta keliya soo tahriibtay ee informationkeeda internetka keentay. Informationka inoo keentay, maadaama maskaxdu idin fadhido, waa inaan kala dhigdhigo. Maxaan idinku dhahay? Joojiya waktiga aad ku luminaysaan naagaha shuubooyinka ee soo daalay ee idinka dhaadhicinaya inaan iyaga lasoo cunin. Sababtaa sheekadeeda waxaa ku jirtay ninka Carabka ah naagaha uu cunayey, anigana uu igu dayey, anigu waan ka diiday. Waxaan ku dhahay: "Cabdow, Cabdow, anigu gabar yar baan ahay." Qashinkaasaad dhegaysanaysaa. Nin kastoo dhalinyaro soo taariibay uu og yahay meesha waxa ka dhacay iyo waxa ka socday toona. Come on, it's a common sense, not aniga waxaan le qoftan xataa magaceeda ma aqaano, Xaliya, laakiin personal attack baad samaynaysaa. What do you mean personal attack? Informationka iyadaa meesha keentay. Hadda waxaan anigu internetka keenay, haddii aad aniga aad ka bixisid hadal ama comment ama wax aad si wax dhahdi, "Xaliyo, sidan maaha, anigu sidan waxba arko," de aday ku taalla, waa adiga. Anigu kaama filaya inaad aniga i taageerta ama ad iga soo horjeed waxaasoo dhan, right? Laakiin waa common sense. Naagihii soo tahriibay Yurub galay, iyadaa internetka intay noo imaatay waxay dhahday: "Sheekadayda part one, Cabdow siduu ii weydiistay csar part 19." Haye Cabdow, waxaan ku dhahay Islaam baana. Islaamkee?
Meesha waa la isgaraacoyaa, my brother. Dhalinyarada meesha jooga way gaduuteen sida loogu garaacayay ragga, loogu garaacayay wire iyo alwaax oo loo dhahayay fadhiista meeshaas, waa idab darantiina. Naagaha maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan naagaha? Waxay samaynayaan cabdow waa inay arkaan, haddii kale waa u dhammaatay, sababtoo naagaha way ka jilicsan yihiin ragga, rafaadkaasoo dhan ma mari karaan, shortcutkay arkaysaa. Taariikhda haddaynu dib u fiirinana, ciidamadii adduunka, dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, dagaalkii saddexaad, mar kasta naaguhu waxay aadayeen ragga meesha boosaska ka ah. Ragga iyo dhalinyarada yaryar way dhammaanayeen, waa la dilayay, waa la gowracayay, waxaasoo dhan. Laakiin naagtu markay isu dhiibto ciidanka kale, okay baa la dhahaya.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay, maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay adiga? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.